Muuqdo. Alaysa minkum rashidun min rashiid. Intiina kale marooti baa tihiin. Maanta buug cusub baa inoo furmay. Nin waliba meeshu ka galo oo Cabaas Madani ku qancaa oo dadka aan u hadla ee Harti iyo Daaroodba ay ku qancaan. Gooja Cadde adigu waa laga qabsaday. Ciidankani labada gaatamay tageen. Idoor mid taba, mid la caydhiyo, mid ciidda hoos bara, mid maxabusaan gacmaha taaga ayay isugu baxeen. Guuto la yidhahda Taargooye oo hadda ka hor aan halkan kala hadlay, aan ku idinka furin idima dirin, idinka idima dirin meel kale iyo furin ka dagaalantaan. Idinka waxaan idin diray naafeynta, naafeynta sida wax loo naafeeyo. Maxaa see wax loo naafeeyaa? Magaalo hebla gal, aakhira u daa. Magaalo hebla gal, aakhira u daa. Magaalo hebla gal, aakhira u daa. Meesha 20,000 oo wiil Harti ku sugan yahay, 100 sarkaalow Harti ku sugan yahay, dhaqaalihii Harti galay, ma Cabaas Madani iyo Kabtaan Ayuub iyo Axmed Foocaday, Cali Samatar iyo Boodhariga Caashiqa miyaa wax ka tari kara? Jamaahiirta Garowa joogta halaga gaarsiiyo. Hablihii gacanta fududaa ee reer Garowa halaga gaarsiiyo. Harti Garowa niman baa dhex fadhiya. Qaar dhalinyaray ahaayeen, jamaahiir bay ahaayeen, qaarna waa ciidanka ka mid yihiin baa layidhi oo ku qayra oo meherado caana jira. Taa qaadhaankeeda ha bixiso. Mid qaaraandiisa oo aan qaaraan bixin oo weligaan shilin ku bixi halganka baa cadowta kuusoo daba kuleeyahay halkaan maxaa wax looga bedeli waaye? Bixi qaaraanka, nadal nadal, bixi qaaraanka, gabadhay bixina qaaraanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta oo joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Wax badan baan caawa runtii ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Marka koowaad, waxaa backgroundkayga dambe saaran waa saraakiishii Harti. Waa jirtaan sarkaal aan sawirkiisa lahayn oo ka maqan, laakiin waxaan oran karaa waa dhammaantood majority. Waad maqlayseen garaadadii SSC Khaatumo. Maanta horta waa la aasay marxuumkii. Waxaa la yidhi Allaha u naxariisto. Inkastoo aan jeclaa inaan la aasin oo waxa weeye hore aan u sheegay in 1000 idoora in lala aaso ciidda hoos maraan. Hase haatee talo badan marka la sameeyey waxaa la yidhi war idoor miyaynu iska faynaa? May, idoor haddayna iska fayn, meydku waa xurmo, meydku waa in la asturo oo la aaso. Qur-aankiisa lagu sheegay. Saasay u garteen ismadii iyo waxgaradkii maamulkii meesha ka jiray SSC Khaatumaba. Ismada ayaa hadlay, waxayna sheegeen oo dhaliil weyn u jeediyeen ama ay sheegeen in mar dambe aan loo isaga hari doonin saraakiisha oo ah cidda hogaanka haysa, cidda ciidanka hogaamisa, cidda ciidanka dagaal gelisa inay saraakiisha tahay. 2 habeen ka hor baan saraakiisha dhaliilay. Dad badan waxay arkayay inaan degdegay, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan beenawaas markhaatigiisu fogeeyaay inaad aragtaan ismadii oo iyaguna maanta carabaabay. Qodobka waa ka hadli doonaa. Qodobka kale aan ku xujin doonana waxa weeye dad badan oo leh dagaalka maadgashaan, miidiyaa xidha, dagaalka gala, waxa ayana ka odhan doona. Waa laba group wey arrinta saraakiisha. Saraakiiley oo aad ujeedaan hadda waa backgroundkiina saarantiidiin. Waxaa weeye ku qoriyey ku qoriyey dhuumasho lama aqbalayo. Harti baa wax idiin dhiibtay, Harti baad meesha ku joogtaan. Waxaa loo baahan yahay halkaynu maanta taagana waad ogtiid, 8 bilood kadib in dadkii elitkeena oo ahaa ay madaafiic ku dhimanayaan waa ujeedaan. Waxa aad iska soo horjeedaanna waa niman dhiggiinaa oo saraakiil dhiggiinaa. Waxaa loo baahan yahay, horena waa u sheegay, hadda waa ku celinayaa, haddii aydan baqayn oo daacad hadalka halganku daacadeeda ka yahay, dhaqaashiya ciidanka, amarka ciidanka siiya, gudnimo dirira, waxaad dhaaftaan inay jirin. Waa in laysku laabgashadaa sidii deegaanka loogu xoreyn lahaa cadowga oo aydan waxba la hadhin. Maamulka, ismada, qurbo joogta, hal mid baa anaga nagu canaanan karta: dhaqaalo iyo insaanad. Wax kale laakiinse oo na weydiin kartaan ma jirto. Dhaliishu waa qaybsan tahay. Midu waa Sicisoodhe oo ah taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo iyo Harti oo dhan. Midna waa saraakiisha ka hooseysa. Saraakiisha ka hooseysa waxaan leeyahay waxba eedda idinkuna meel ha iska dhigina, waad la qabtaan. Sicisoodhe waa taliyihii guud ee ciidanka. Hadduu amar diidda sameeyo oo ciidanka hawlgelin waayo.
Oo aad aragtaan nin meelo kale u shaqeynaya ama si kale u shaqeynaya uu idila muuqdo, alaysa minkum rashidun min rashiid? Intiina kale marooti baa tihiin. Miyaanan idinku jirin hal qof oo dhaha war dee si xishoodhe meeshaad ugu wado waa khalad weye? Miyaana jirin? Maad fadhiisataan, maad go-aan ka gaadhaan? Anyway, caawa dhaliil ma wado. Caawa buug cusub baa inoo furmi doona. Buuggaa cusub baa inoo furmi doona. Nin waliba halganka meeshu ka golo, wixii hore iska tuur, maantay taaganta. Wixii hore hub ururis iyo waxaa weye haddii la kuuran yahay waxay ahayd, maxaan ku sheegaa, dhiig joojin bay ahayd. Laakiin maanta buug cusub baa idiin furmay. Meel walba waa laga soo wacay, dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Xiriirka dhowna waa wada leena. Sidaa aan media uga hadlo si ka duwanoo canaanana waa idila hadlaa. Micnaheedu maaha inaad idinka aqoon badana ciidanka, laakiin waxaan rabaa dadka aragtidooda ayaan anigu ka turjumaa, maadaama dad badan aan xiriir badan la leeyahay, contact badan leeyahay. Waxaan u baahannahay waxa weeye, maanta buug cusub baa inoo furmay. Nin waliba meeshu ka galo, nin waliba meeshu ka galo, taariikhda qori doonta. Dagaalkaa ninkii libin ka keena waa sheegaynaa, babligaasanu keena, waxaa lena hebel waa shaqeynaya, waana mujaahid wey. Ninkii fashilma oo waxa weye gacan bidixeen wada, wallaahi bilahi caawa wixii ka dambe inaanan qarin doono. Ilaahay igu ogyahay, ilaahu iyo ceedaal haddaan qariyo, waayo waxaan wax la daawan kara ma ah. Maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaynu ku fakarno. Saraakiishayda baa tihiin, kalsooni baanu ku qabnaa. Awoodda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha aad haysataan baan ognahay. Meel aanu maanta marmariso damba ka galna ma jirto. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha hawsha hadda ka howlgalay, dhaliishaydii qaatay. Kuwii diidana waxaan leenahay, war haddii sicishoo dhaliil leeyahay, qofku markuu khaldan walaalka gacanta waa laga qabtaa, intiina kale marootiba maad ka qabataan. Waxaan leeyahay howlgala oo ciidanka howlgeliya, oo wallaahi bilaahi tolay marya dhigleynu kala furanana. Wixii hadda ka dambeeya leefleef dambe iyo ammaan dambe iyo iska ilaabo. Waxaan anugu aan ku qancaa keliya oo Cabaas Madani ku qancaa oo dadka aan u hadlay ee Harti iyo Daaroodba ay ku qancaan, Gooja Cadde adigu waa laga qabsaday, Guumeys iyo Care Harti oo dhan waa sugan tahay amnigeedii. Ciidankani labada gaatamay tageen, idoor mid taba, mid la caydhiyo, mid ciidda hoos bara, mid maxabusaan gacmaha taaga ayay isugu baxeen. Hubkoodii baa laga qaniimaystay oo gacanta laga dhigay. Gooja haddana dhaanta laga tumaya. Waxaana intaa ahayn iyo maatada iyo caruurtii Habar Jeclo wax la naafeeyo, waayo maanta inaga wax laynoo rabay ma jirto. Abwaanadii baa la dilay, haweenkii baa madaafiic lala dhacay, caruurtii baa ogeeda dhishika lala dhacay, magaaladii baa la duqeeyey. Xalay Habar Jeclo qolalkoodaad fiirisid way ku faanayeen dilkii abwaanka. Inaynu marka inaguna daadaawano Qorlugud iyo Caynaba iyo Habarheshay iyo Carar iyo Doordegoo dhan inaynu daawano waa inoo liidnimo. Halkan waxaan rabaa aan kala hadlo guuto la yidhahda Taargooye oo hadda ka hor aan halkan kala hadlay. Aan ku idinka furin idima dirin, idinka idima direen meel kale iyo furin ka dagaalantaan. Idinka waxaan idin diray naafeynta, naafeynta sida wax loo naafeeyo. Maxaa see wax loo naafiyaa? Magaalo hebla gal, aakhira u daa. Magaalo hebla gal, aakhira u daa. Magaalo hebla gal, aakhira u daa. Intaasaa laydin igmada, kaalintiina waa banaanta. Haddii hore ismadu ay ku dheheen hawshan joojiya, yaan la sameyn, maanta ismadu waa idin fasaxan. War nin fulay unbaa ism ku mamarsooda, nin fulay ah unbaa ism ku mamarsooda. Waxaan caawa wixii ka dambeeya idin ballan qaadaya, sarkaalkii dib eega, amarka qaadan waaya, ciidanka howlgelin waaya, Harti oo dhan halkaas soo dhigana. Ismadana waa sheegeen, wax la isu qarinaya ma jirto, waa la xisaabtamayaa. Nin waliba dagaalka meesha ku galo. Haddii la is canaanto waa la isku leeyahay, xaq baa la isugu leeyahay. Waayo canaantu waxay iskama imaan, waxay dhulka kasoo cirka kasoo degay ma aha. Dhaliishii baa soo baxday, ummadii baa aragtay. Intii intaa aanay canaantaas imaan aad wax ka qaban lahaydeen, waxa weeye meelo kalaabaad u jeesatayba. Walaalayaalow, haddii aan idin dhaliilo, aan idin canaanano, waxaan doonayna wax la hagaajiyo. Intaas waa intaas. Qoryaha waxay soo qorayeen group, waa laba group wey. Ma dagaalka soo gashaan ragga iyo media ka hadla waxay ugu soo dagaalka ma soo gashaan, kaale qori qaata, kaale qori qaata. War meesha 20,000 oo wiil Harti ku sugan yahay, 100 sarkaalo Harti ku sugan yahay, dhaqaalihii Harti galay, ma Cabaas Madani iyo Kabtan Ayuub iyo Axmed Foocaday, Cali Samatar Iyo Boodhariga Caashiqa miyaa wax ka tari kara meesha 20,000 waryaara wada waayana wayna waa isyeelyeelayn wey. Waa laba guruub, labada guruub waa kuwa hartiyo jilicsan oo aada u jilicsan oo aybay dhici kartaba ama Soomaaliya uu jooga dagaalka qalaqaalana kuma darsan, naftiisana ma gelin oo ma gelin. Hadalka comment si loo qoro loo caytomo buu yaqaanaa. Guruubka kale waa guruubkii oo qolyahan aan halkaa qabanay aan ciilo weeye, argagixisada ahaa. Kuwa waxa weye Soomaalida waxay ku maamaadaa ninaan ciilay, ninaan ciilay oo aan ciilay aan halkaa qabtay baa i caaya. Views baa raadinaysaan. War anagu views halkankan meeshaan ku keenay wala ogtahay. 2020-kii ma views baa jiray? 20-gii, 21-kii, 22-gii ma views baa jiray? Ninka maanta waxa isu qoraya waa ninaan xawey haddii la kur habeen jirin wey. Marka waa labadaa group. Groupka kale waanba sheegay, iyagu waa nimanaan ciilay, waa nimanaan is hayno, ninaan ciilanaya caaya. Groupka kalena waxaan leeyahay, waxaanu halganka tarnay iyo harti aanu tarnay, cid adiguna maa tiri, cid kale oo tartay ma jirto. Caawa haddaanu albaabadaas kugu xidhno meheradaha iyo maqaaxiyahan anagoo maamullo raggaan carabaabay oo aanu Nugaal tugno meelay 20,000 oo wiil wax ka qaban waayeen iyo 100 sarkaal, hadda Cabaas iyo Kabtaan Ayuub iyo Axmed Foocade iyo Boodhariga Caashiq iyo Cali Samatar waxba kama tari karaa. Runta laisu sheegaa fiican. Annaga haddii la leeyahay war idinka wax bedeli kara oo saraakiishuna soo amraan dhahaan war idinka wax bedeli karee kaalaya dalkii, suma wallaahi Ilaahay baan ka ballan qaaday ninka ugu hore tikirka goosanaya ee baxay Cabaas Madare weye. Shaqo kasta aan leeyahayna meel baan dhigaya. Ha, shaqo kasta aan leeyahay meel baan dhigaya. Xaqiiqada inaan wajahno weeye. Waynu dagaalamanaa, dagaal baynu ku jirnaa. Haddii haliyay dhintayna waa dee dhimasho diyaar baan. Halgankan inaan u dhimano so diyaar umaan ahayn. In dad badan oo caan oo qaali inaan ku weyno so diyaar umaan ahayn. Hadal liid, hadal caataa waa liid. Waa dagaalamaynaa, deegaankayga waa xoreysanaynaa. Argagixisada khawaariijta esramna wiilal badan, wiilal badan oo ay ku dhaadaan oo ay ku faanaan iyo odayaal badan iyo haldoor badan, Ilaahay ballankii ciidda waa hoos mari doona. Taas ballan weeye. Sirta ciidanka, goorma xabadda la bilaabaya, taas waa sir ciidan, ciidankan u deynana. Waxaan caawa idinka ballan wax dambe la isu qorinaya ma jiri doonto. Intaas waa intaas. Taargoy waan hawlgeliyey soo maaha? Saraakiishana waan la hadlay, arrintana waan ka hadlay. Qodobkan ugu dambaysanaya haween nimanka Garowa jooga, jamaahiirta Garowa joogta halaga gaarsiiyo. Hablihii gacanta fududaa ee reer Garowa halaga gaarsiiyo. Harti Garowa niman baa dhex fadhiya, qaar dhalinyaray ahaayeen, jamaahiir bay ahaayeen, qaarna waa ciidanka la ka mid yihiin baa layidhi oo ku qayra oo meherado caana jira oo aan halka magacyadooda ku hayo. Waxaa lay sheegay in guriga halkan xataa laga karaystay oo dadka qurba joogtan loogu sheekeeyo, lacagtan lagaga cuno. Laascanood baan joognaa iyo furmahan ku jirnaa. Wallahi xogtina waa hayaa, rag badan oo caana oo isla Cabaasidnimo oga. Suma wallahi waxaa idii qabtay 24 saac gudahood baa idii qabtay. Deg deg haddaan u maqli waayo, furiimihii bay joogaan ciidankii oo way baxeen iyaga gaadiidkoodiiba. Halkanaad si toosa iskaga daawan doontaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo hartiba ay si toosa kaaga daawanayaan. Jamaahiirta waxaan leeyahay, meeshan idinkaa leminteeda leh, idinkaa xoreeyey, idinkaa sababay harti oo dhan maanta inay Laascaano isugu yimaadaan. Nin kale guri baan idiin kareenaya ilaa Hargeysa Garowa jooga waa nin halganka gacan bidixeynaya, waa ognahay hoteelada idiin kareenaya, halkan jooga ku qayla fulaan fulaan. Xogtana waa haynaa, ogaada. Almost 5% baan hadda xogta sheegay, 95% waan hayaa, ogaada. Taasna wax laysaga hari doono maaha. Laba midaad noqonaysaa: nin dadkiisa gacan bidixeeya oo Garowga qaadka ku cuna oo ku hileebeeya oo dadkana waxa weye haddii alla kuuran yahay ka dhex baxa halgankana meel ka istaagay, iyo nin dadkiisa u khidmeeya meesha taga. Ha, annagu waxaanu qabanno, waxaanu bixino, halkaan halganka kaga jirno, taas cidna weydiin mayno. Xagla geel wax gunti la geliyay ka weyn. Waxaanu aaminsannahay, waxaan u dagaalamano, aragtideeda meeshaan dadka ugu jirno, cid walba waa ogta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, calaaca looma baahna. Qurbajoogtu shaqay qabataa, qaadhaankeeda ha bixiso. Mid qaaraandiisa oo aan qaaraan bixin oo weligaan shilin ku bixi halganka baa cadadta kusoo daba kuleeyahay halkaan maxaa wax looga bedeli waayo? Bixi qaaraanka, nadal nadal, bixi qaaraanka, gabadhay bixina qaaraanka.
Hadal looma baahna. Hadal maanta halganka waxaa ka hadli kara ninkii wax gashaday uu qaadhaan ku bixiyey baa ka hadli kara, baa aniga iyo kuwa kale dhalinyarada aan carabaabay nala xisaabtami kara. Calaamadeeg baa loo baahan yahay. Hala xidho sumamka, waddo raflaa la marayaa. Cid walba waa hawlgeliyey, cid walbana waa hawlgelinay, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Saraakiishana way maqlayaan. Eedda waa idii qaybsantaa, waa ognahay, laakiin nin waliba eedda meel buu kasoo galaya. Khayr baan idin rajaya.